Maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay si dhaqsa ah kusoo afjari doonaan dagaalo kala dhexeeyey iyaga iyo kooxo ka tirsan Shabaab oo ahaa kuwii horey uga soo dagaalamay Puntland oo markan soo galay gobolada ay ka talisa Galmudug. Waxaa warbixin inooga soo dirtay weriye Bishaare Cabdulaahi Maxamuud oo inooga soo warranta magaalada Cadaado.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagaway oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaal labadii maalmood oo lasoo dhaafay maamulka Galmudug uu kula jiray ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano hoos yimaada gobolka Mudug. Wasiir Masagaway ayaa sheegay in ay dileen 70 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, tiro 50 ka badanna ay gacanta ku dhigeen. Waxa uu wasiirku intaa ku daray in ay jiraan tiro yar oo deegaanada ku dhuumaaleysanaysa, kuwaasi oo ay ku hareereysan yihiin ciidanka Galmudug.
Deegaanada Galhagoog, Dinooda, Afbarwaaqo iyo Towfiiq, halkaasoo ay ku jireen ciidamo ku go'doonsan oo Al-Shabaab ah oo ka yimiday dhinacaas iyo Puntland, oo ciidamada soo majeestayaasha Galmudug ay ka war heleen inay halkaas kusoo wajahan yihiin, iyaguna markay ogaadeen gabaad ka dhigtay meelahaas. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa in si deg deg ah looga sifeeyo oo loo soo afjaro howlaha ka socda meesha iyada ah. Sidoo kale waxaan aad u warka ugu helaynaa ciidamada meesha ku go'doonsan inay ku jiraan ajaanib fara badan oo horey ay isaga soo qadimeen intii Soomaalida ahayd, haddeertaana iyaga firdhadkoodii meeshaas ay ku dhumaaleysanayaan. Sidoo kaleeto shalay maqribkii waxaa la qabtay dooni ay la socdaan afar qof oo uu qof yahay naaquude, saddexda qof oo kaleetoodna ay yihiin Al-Shabaab. Waxay wateen raadiyo tureeye ah ama telefoon tureeye ah sida loo yaqaano. Ujeeddadii ay lahaayeen iyaguna ma sheegin, cid kaleetoodna laguma arag, laakiin gacanteenna ayay ku jiraan. Ilaa iyo hadda dhimashada dagaalada labada maalmood ay socdeen waxay gaaraysaa ilaa iyo 70 ilaa 80 oo meydad ah iyo maxaabiis gaaraysa 63 oo lix ka midihii ay dhaawac yihiin.
Dhanka kale, wasiir Masagaway ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay gacan ka geystaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Waxaan rabaa in aan halkan haddana ka yiraahdo, baaq uga diro dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaa socda dagaal kacdoon ah una baahan garab istaag iyo dhiirigelin si loogu guuleysto in laga sifeeyo cadowga ummadda Soomaaliyeed deegaanada Galmudug gaar ahaan, guud ahaana dalka Soomaaliyeed oo dhan meesha ay uga jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa deegaanadii ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada Galmudug, waxaana xilli kasta la filan karaa inuu halkaasi dagaal ka dhaco. Bishaare Cabdulaahi Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Cadaado.